Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay abaabuleyso dagaal ka dhan ah magaalada, waa dagaal ka dhaca magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku dhamaystiray Rijaal Cabdi Maxamed.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay waddo qorshe ku aadan duulaan iyo weliba xasarad ay ka abuureyso magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in khasaaraha iyo dhibaatada ka dhasha dagaalkaas ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay abaabuleyso mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in sidoo kale xayiraada dowladda Soomaaliya kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa ay hay-adaha gargaarka ugu baaqday Jubbaland inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah si shacabka ku dhibaataysan deegaanada maamulkaasi ay u helaan gargaar. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa xayiraada iyo cunaqabataynta sharci darrada ah in laga qaado dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay isku dayeyso in ay ka hortagto falalka amni darrada iyo xasaradaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ka abuurto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Maxamed Suldaan Luga Dheere, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cunaqabateyn iyo dhibaateyn ku hayso shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Suldaan Luga Dheere waxa uu sidoo kale tilmaamay in beesha caalamka laga doonayo inaysan indhaha ka qarsan cunaqabateynta iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland.
Beesha caalamkaasi, UN dita, African Union data, Arab League data, Islamic Conference data, IGAD data, wadamada dhammaan daneeyo meeshaas fiican oo wanaagsan yaa la lumin. Waddada haddaad ku socotaan waxay gaaraysaa in wax badan layska waraysto qaabka aan ku wada shaqayn doono, wax badan layska waraysto qaabka aan ku wada shaqayn doono, sababtoo ah waxaad ogtihiin haddaad wax ka dhihi karin waa dhibaata cadiim ah waay. Marka waxaan leeyahay beesha caalamka horena waa wada shaqaynayno, haddana waxaan diyaar inaan wada shaqayno, laakiin runta ha wajahan, runta ha wajahan, cidniga raaligelin, runta in laga indha qabsado, cidniga lagu raaligelin, cidniga lagu raaligelin, runta in laga indha qabsado, runta hala wajaho. Jubbaland doorasho xaq iyo xalaal baa ka dhacday.
Waxaa cirkas ku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markii Jubbaland ay ka dhacday doorasho muran badan uu ka dhashay oo dib lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale guddoonkii baarlamaanka ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay waxba kuma jiraan ku tilmaantay doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegtay inay diyaarinayso qorshaha lagu xasilinayo deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay kaga dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah. Dhankeeda Jubbaland waxay tilmaantay in doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Jubbaland ee lagu soo doortay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ahayd mid si cadaalada ku dhacday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wax jawaab ah weli kama bixin eedeymaha ugu dambeeyey ee kasoo yeeray dowlad goboleedka Jubbaland.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamo suga amniga xeebaha Soomaaliya, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Cali Xasan Cali.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse, ayaa waxa uu sheegay inay diyaarinayaan ciidamo ka shaqeynaya sugidda amniga xeebaha dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamadan ay ka shaqeyn doonaan ka hortegidda kalluumeysiga sida sharci darrada ah looga sameynayo xeebaha dalka. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in ciidamadan ay ka hortegi doonaan waxyaabaha khatarta ah oo inta badan ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadan loo diyaarinayo ka hortaga tahriibka, isku socodka waxa loogu yeero argixisada iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Intaan hadda halkan fadhiyey waxaa ii muuqday doodo ka imaanaya dhanka internationalka iyo dhanka maamul goboleedyada iyo dhanka wasaaradda amniga heer qaran. Intaas dhan waxay tusinaysaa dhammaanteen inay noo wada caddahay meeshaan u soconno oo ah inaan ku guulaysanno inaan amniga badda Soomaaliyeed la dhiso ama la sugo.
Waxaa halkan laga sheegay in loo baahan yahay in la isku xiro hay-adaha amniga ee ka shaqeeya arrimaha badaha iyo midda heer federaal, isku xir joogto ah, kulamo joogto ah iyo qorshooyin joogto ah intaba, iyadoo hadhow ay ka soo bixi doonto istaraatiijiyad cad ay wada diyaariyaan wasaaradda amniga qaranka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee heer maamul goboleed.
Xeebaha Soomaaliya ayaa inta badan waxaa kalluumeysi sharci darro ah ka sameeya doomo laga leeyahay wadamo kale, kuwa oo inta badan ay cabashooyin ka muujiyaan kalluumeysatada Soomaaliyeed, kuwa oo tilmaama in lagu hayo dabargoyn kalluunka Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in shir looga hadlayo arrimaha dastuurka uu magaaladaasi ka furmay maanta. Ubax Maxamed Nuur ayaa eegeysa.
Wasaaradda Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo ay ka furtay shir wadatashi ah, kaasoo looga hadlayo arrimaha dastuurka dalka. Shirka oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayaa cudubyo ka tirsan dastuurka dalka ee Soomaaliya, cudubyadaasi oo kale ah cudubka shanaad iyo lixaad, kuwaas oo ka hadlayay baahinta awoodda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha ee magaalada Baydhabo iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usaama oo furay shirka ayaa wuxuu kasoo qaybgalayaasha shirka u sharaxay cudubyada dastuurka dalka oo u baahan in laga doodo. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirka oo aan wax ka weydiiyey shirka iyo waxyaabihii ay ka fahmeen ayaa iigu jawaabay, ayuu yiri sida tan: Wasaaradda Dastuurka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadaa dadaalo ku aadan sidii loo xoojin lahaa fahamka ay ka qabaan bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Ubax. Taliska ciidamada waa taliska AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen qorshaha ciidamada Soomaaliya loogu wareejinayo ammaanka guud ee dalka. Maxamed Cabdiraxmaan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Taliya ku-xigeenka howlgalka iyo qorsheynta ee ciidamada AMISOM Generaal Nicobos Lakara ayaa booqday booqashana ku tegay xarunta ciidamada AMISOM si uu qiimeyn ugu sameeyahay howlgalka ciidamada si loogu diyaargaroobahay qorshaha kala guurka ee sanadka 2021-ka, xilligaasi oo AMISOM ay isku diyaarinaysahay in mas-uuliyadda amniga ay ku wareejisahay ciidamada xoogga dalka. Generaal Lakara ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Jowhar oo ay xarumaha AMISOM ee qaybta afraad iyo qaybta shanaad ee howlgalka ay hogaaminayaan ciidamada ka socda Jabuuti iyo Burundi ay ku sugan yihiin. Taliya ku-xigeenka ayaa booqday magaalada Beledweyne oo xarunta qaybta afraad ee maamushahay ciidamada Jabuuti oo taageerayaan ciidamada Itoobiya, waxaana uu u kuurgalay ammaanka iyo horumarka la gaaray. Waxaanu helnay doodo dheeraada si aanu u eegnaahi waxa loo baahan yahay in la qabtaahi iyo waxa loo baahan yahay in la bixiyo si aanu awood u siinahay ciidamada ee u gutaan waajibaadkooda loo egmaday. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay fulinayaan qorshaha kala guurka Soomaaliya ee ku aadan in sanadka 2021-ka ay AMISOM ay ka baxaysahay Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu ku wareejinaysa, ayuu yidhi, mas-uuliyadda amniga Soomaaliya ciidamadeeda. Taliya ku-xigeenka ciidamada ammaanka ee AMISOM ayaa waxa uu caddeeyey in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhisayaan ciidamadooda ayna tahay in AMISOM ay sii wada tahay hawsheeda.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala iyo Muqdisho. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya bariga waddankaasi Afghanistan ayaa sheegaya in goordhow halkaasi uu ka dhaxay qaraxa khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay, iyadoo saraakiisha amniga ee dalkaasi Afghanistan aysan ilaa iyo hadda ka hadlin. Wararku waxa ay sheegayaan in 30 qofood oo rayid ah ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi ka dhacay bariga waddankaasi Afghanistan, iyadoo lasoo warinayo in 30-ka qofba ay geeriyoodeen. Waxaa adag in la helo xogta ku saabsan inta qof ee dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi, iyadoo dadka qaar ee wakaalada wararka ee AFP soo xiganaysana ay sheegayaan In qarax uu ahaa mid aada u xoogan. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee waddankaasi Afghanistan ayaa isagana soo sheegaya in qaraxa uu ahaa mid walxaha qarxa laga soo buuxiyey gaari, islamarkaana lagu qarxiyey goob dadku si weyn ay ugu badan yihiin. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyey isbitaalada magaalada Kaabul kuwooda ugu badan, waxaana lasoo sheegayaa qaarkood inay jiraan kuwa dhaawacyo culus qaba. Waxaa suurtagala, sida saraakiisha caafimaadka ay ku waramayaan, in qaar ka mid a dadku ay u geeriyoodaan dhaawacyada xooggan ee soo gaaray, sidaasna ay ku kororto tirada dhimashada ah oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey 30 qof, sidaas sida ay sheegeen saraakiil caafimaad ku hadashay ee waddankaasi Afghanistan ku sugan. Kooxda Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ka dagaalanta ayaa inta badan fulisa weerarada ka dhanka ah dowladda. Sidoo kale waxa ay geystaan qaraxyo ka dhaca dalkaasi oo iyaga mas-uuliyaddooda goor dambe ay sheegtaan. Mase jirto ilaa iyo hadda sheegashada mas-uuliyadda cid hadda laga hayo. Waxaa xusin mudan in dhowaan uu fashil uu ku soo dhammaaday wadahadal u socday ururka Taalibaan iyo waddankaasi Maraykanka saraakiil matalay, ka oo ka dhacayay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Waxa ay ka dambeysay kadib markii kooxda ururka Taalibaan ay toogteen ama ay dileen laba askari oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan, mid ka midana uu ahaa ciidan ama askari u dhashay waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan aqbalaynin in wadahadal nabadeed lala galo, sida uu yidhi, waa ururka Taalibaan ee Afghanistan ka dagaalama. Hayeeshee goor dambe oo toddobaadkii lasoo dhaafaya waxaa saraakiil u hadashay Taalibaan ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadalada nabadda loogu raadinayo waddanka Afghanistan.